Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka haweenka raadiya TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaad walba aan ka baratay xiliyadan waxaa toontantaasiin gudbeyna. Toddobaadkan barnaamijka walba martiinka ahaa la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinig iyo haraabta inaa ha ku dhawaaw maama barnaamijka haweenka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo Shukri, aad iyo aad u mahadsan tahay doorka aad ka gasheen mataqaanaa arrimaha siyaasadda iyo sidaa ummadda u wacyigelisaan. Aadaan idinkaga mahad celinayaa raadiyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka aad iyo aad aan ugu soo dhowahay.
Ana ciidan ku mahadsanta sida waqtiga qiimo qaayo leeda ninku horta inteeda xarunta TV-ga habooqata marlamaadka kuma hadnagaana. Inaa marka hore waliba faahfaahin oo siyaasi taagta tida aamin ahaan dadka kiinka saanades barta.
Magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ayaa hadeer la taliyaha madaxweynaha Xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, la taliyaha haweenkii ee arrimaha xuquuqda aadanaha. Taariikh nololeedkeygii, waxaan ahaa gabdhihii wadankan u dhashay oo ahaa isboortiga soo ahaa, wax kusoo bartay wadankan, qur-aan kusoo bartay. Waxaan soo noqday xildhibaanaan soo noqday 2004kii. Waxaan soo noqday xildhibaanaan soo noqday, waxaan soo noqday wasiirka haweenka ayaa soo noqday. Waxaan ahaa dadka u ololeynaya mataqaanaa Soomaaliya inay cagaheeda ay ku istaagto. Dadkii kasoo shaqeeyay ayaa ahaa. Maanta mataqaanaa wanaagan iyo dowladnimadan laga helay, hadday tahay mataqaanaa Koonfur Galbeed, haddii ay tahay mataqaanaa caasimadda ee Muqdisho ay tahay, gabdhihii muxuu ahay isheeg samaha ka shaqeynayay, gabdhihii wanaagga ka shaqeynayay, gabdhihii mataqaanaa inay dhalinyarada horumarta ka shaqeynayay, gabdhihii muxuu ahay isheeg inuu wadankan lugihiisa ku istaaga ka shaqeynaya ayaan number one ka ahaa ama number two ama number three. Kuwa iga sii fiican waa jireen, laakiin waxaan ahayn gabdhaha ka shaqeynayay dowladda maanta aan harsanayno oo ay ugu horeysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gabdhihii kasoo shaqeeya ayaan mataqaanaa kuwaas ayaan ku jira aniga.
Ina waliba taa la taliyaha dhinaga hanraabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ina jarana wal aad kala taleydi oo hadda la kamir dhalay?
Wallahi waa ka dareemi kartaa waxyaabaha aan ka taliyay markasta waxay tahay, aniga waa ogeed, waxaan soo noqday musharax madaxweyne ayaa soo noqday. Kaambeynkeyga halqabsigeyga wuxuu ahaa Darbane Muudey. Niman dhalinyara oo badan ayaa weligay ku arki jiray maamulkii kan kasii horeeyey, meesha shaxa ay ku leelahayaan, meesha ay wada fadhiyaan markhaatiyay leedahay. Marka waxyaabaha madaxweynaheena, Ilaahay raalliha ka noqda, waxyaabaha uu ku guuleysta waxaa kow ka dhalinyarada. Waxaaba ka dareemi kartaa muxuu ahaa ii sheeg, tala keliya anaga keliya aan siinayna ma ahane mataqaan anaga waa kala talinaa inay dhalinyarada ay wax noqdaan, laakiin fikirka badana asaaba la imaadaba. Asaa waxa waaye nin dhalinyaradad waaye, wuxuu jecel yahay, wuxuu ogyahay wadankan xoogiisa iyo nabadgelyadiisa waa sugi kara dhalinyarada waaye. Waxaa ka dareemi kartaa baarlamaanka, waxaa ka dareemi kartaa golihiisa wasiirada ah. Runtii mataqaanaa ii sheeg, waxyaabahaas aan kala talinaa. Arrimaha haweenkana mataqaanaa number one ayuu ka yahay weligiisa mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gabar intay u imaada fadhiga mataqaanaa kuma salaam, gabdhaha waa u istaagaa. Nin gabdhaha aad iyo aad u xurmeey waaye, gabdhaha aad iyo aad u sharfo waaye. Anagan raalliyaan kala nahay. Waana ka dareemi kartaa horumarka mataqaanaa gabdhaha dhalinyarada ay gaareen, haddii NGO ay tahay, hadday mataqaanaa shaqaale ay tahay, waxyaabo badan oo mataqaanaa anaga aan ku fikirayn oon dhehayna mataqaanaa talo goormay hirgeli karaan oo 90% hadeer noo hirgelay ayaa ka jirta Koonfur Galbeed.
Ena marka la eraa la taliyaha madaxweynaha dhinaga haweenka Koonfur Galbeed, ena hanraabta ku nool Koonfur Galbeed oo haddana hamiga siyaasadan leh, in waliba kuu sugdahayna walbadan dhinaca horumarka haweenka ena dhinakiiga may ka erlahayd dadka?
Wallaahi horta siyaasadan lama kala xigay. Siyaasadan gabar iyo mataqaanaa wiil ma kala lahan, especially mataqaanaa gabdhaha wadankan. Civil warkii markii dhacay 90-kii, hooyo macaani laguma dhalina umalaynaa Shukri, 90-kii markii dhacay mataqaanaa gabdhaha u buwac dhigay, haddii oo Itaaliya kasoo shaqeynaysa, haddii Sacuudi kasoo shaqeynaysa, gabdhaha Soomaaliyeed ay ahaayeen. Waxaa samata bixiyey Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed ay ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan mar walba aan kula talinaa oo haddana aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inay siyaasadda kasoo qayb galaan, dhismaha wadanka inay ka dulqaataan, la dagaalanka mataqaanaa cadowga oo maalin walba mataqaanaa ilmahena xasuuqaya inay mataqaanaa kaalin fiican ay ka qaataan. Taas mar walba mataqaanaa waxyaabaha aan kala taliya ka mid tahay, hadday idaacad ay tahay, hadday Facebook ay tahay, hadday gooni gooni ay tahay, mar walba mataqaanaa ii sheegay hadafkeyga koowaad aniga aan leeyahay waxay tahay wadankan suu ku istaagi karaa waay. Wuxuu ku istaagi karaa inay gabdhaha Soomaaliyeed hormuud ay ka noqdaan.
Because tan oo waxa mataqaanaa isha ka dhimanaya hooyo waaye, kan oo dadka dilaya mataqaanaa hooyaa dhashay. Hooyada waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay ka hortagto oy haddii mataqaanaa isheeg ay la wacyigeliya ciyaalkaas. Marka gabdhaha mar walba waxaan kula talinayaa oo maanta aan rabaa inaan u sheego inay siyaasadda kasoo qayb galaan. Cidna kama xigto. Waad la socotaan mataqaanaa madaxweyne oo feminista oo gabdhaha runtii aad iyo aad usoo u qadariyay ayaa Ilaahayna siiyey. Muxuu ahay, xuquuqdeena diyaar ayay ka tahay. Sideeda mataqaanaa kuwii isaga ka horreeyeen mataqaanaa abaal ayaan uga haynaa oo mataqaanaa ugu horreeyeen oo Shaati Guduud iyo mataqaanaa Allah u naxariista Xaabsadi iyo Sheekh Aadan Madoobe hadeer nool iyo waxa ahayn. Kootada gabdhaha mar walba banaanka ayay taashay, halkaasina ayay ka taashay. Koonfur Galbeed aana ay ku tahay waxyaabaha aan u degannahay, waxyaabaha aan u qabownahay, taasaa kow ka ah. Mar walbana waa arkaysaa mataqaanaa haddii guddi la sameynaya gabdhaheena ayaa u horeeya. Ilaahay kheyr ha siiya madaxweynaheena. Igamaha inaan halkan ka ammaanay ama inaan dowladdiisa aan ka tirsanahay, ummadoo dhan waa lagu ogyahay. Aabihii ummadda Soomaaliyeed uu noqday mataqaanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa waaye ii sheegay mar walba wuxuu ku fikiraa wadankaasi uu istaagi lahaa. Mar walba wuxuu jecel yahay horumarka mataqaanaa ii sheeg ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan horumarka Koonfur Galbeed. Waana ka dareemi kartaa. Bal fiiri Baraawo arag, bal fiiri mataqaanaa Bardaala arag, Diinsoor arag, Xudura arag, Baydhabo arag. Alxamdulilah, alshukra, mee Ilaahay lagu jooga ayaan joognaa. Waxaan rabaa mar walba aan rabaa mataqaanaa ka hooya ahaan inay gabdhaha horseed ay ka noqdaan mataqaanaa horumarinta wadankan.
Inaa intii shaqadan ku guda jirtay, inaa waliba taa hore hanagatay wasiiradda haweenkii hore federaalka, inaa wali hanagatay xildhibaan, inaa ilaa hadda siyaasadda ku guda jirta jarana wala qadwa aad la kulanti, haddii aad la kulantin aan gudabaasi?
Wallaahi runtii hadda caqabada aan i qabsada haba yaraatee ma jiro. Isfaham badan ayaa jiro. Ee annaga sideena mataqaanaa wuxuu madaxweynaha noo imida inaan ka shaqeyna arrimaha haweenka iyo dhallaanka iyo mataqaanaa iyo dadka especially oo mataqaanaa gabdhaha laga gardaran yahay ama sida kufsiga oo kale, inaan xuquuqdooda annaga aan raadino. Waxaan toos ula shaqeynaa wasaaradda haweenka. Runtii mataqaanaa hadday federaal ay tahayna, weliba wasaaradda haweenka ee federaal oo rabo maanta halkan inaan ka salaamo Deeqa Yaasiin oo muxuu ahaay wax fiican oo la taaban kala soo qabatay. Haddeerna mataqaanaa waa Ilaahay mahadiisa waaye, gabar deegaanka u dhalatay oo weliba mataqaanaa aabaheeda wadani ahaa, Xaniifa Xaabsada ayaa mataqaanaa hadda wasiir ka ah. Wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexaysa, waana wada shaqeyneynaa. Wasaaradda haweenka ee muxuu ahaa ii sheeg ee Koonfur Galbeed sidaas oo kale waaye. Wasaaradda haweenkana mataqaanaa halkan waxaan rabaa inaan farin maanta aan uga faa'iidaysto fursadan oo ah annaga waxaan wax kaliya ku goyn karnaa annagoo garbaha ishaysano. Inaan wada shaqeyn fiican hadda waa naga dhexaysaa, laakiin in lasii kordhiyna waa jeclaan lahaa, wax badan mataqaanaa laga bedelo wasaaradda haweenka. Sideeda mataqaanaa xoogaa isqabsigeeda waa iska badan yahay, laakiin haddana sidii looga gudbi lahaa waa kasoo shaqeynaa, because waayo aragnimo oo nagu filana waa haysanaa, aqoon waa u leenahay. Especially aniga wasiir ayaan kasoo noqday, waa dareemi karaa mataqaanaa caqabadaha ay leedahay wasaaradda haweenka. Waxyaabahay ku fiican tahayna waa sheegi karaa, waxyaabaha ay ku xun tahayna waa sheegi karaa. Laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddeer, wax dhibaatale mataqaanaa nama dhex taasho, wada shaqeyn fiican ayaa mataqaanaa wada leenahay. Ilaahay subxaana qaadirkan waxaan ka codsanayaa mataqaanaa inaan si fiican aan wada shaqeyno wasaaradda haweenka.
Ina waliba ka dhawaajiday dhinac iyo jinsiga madalahanagada haweenka xoriyadii madaleer eeda doodan dhalatay xoriyadda haweenka sida noocay amala qofkii ina wuri ahaa meel anfada fadhiyeedo koro barnaamijyada geeka ina sharafta leedkiin qowdahay amala xoriyadda ma ee torta haweenka xoriyadda.
Horta anaga dhaqanaan leenahay. Fiiri, sideeda mataqaana anaga waxaana dad muslimaan nahay, dhaqan ayaan leenahay. Aniga aabahey asaa ninkii ugu daray ma ogin aniga ma ikaste, waana ku faraxsanaa, alxamdulilah, shukrilaahi, heeraan kusoo gaaray. Muxuu ahaa ii sheeg, awlaadu Ilaahay igu sii ayeeyaa ahay. Wax weyn ma aha haddii aabbaha nin uu kugu daro, wax saas usii weyn ma ahan, wax dhibaato lena ma ahan. Marka laakiin anaga xorriyadda lagu sheegaya waxa waaye qofka inuu horta nabadgelyo inuu helo kow waaye, inuu kufsi ka badbaado laba waaye, in muxuu aha ii sheeg gabdhaha oo aan la handadin oo lacag jugleynin, inaysan gabadha walwal aysan qabin. Maqli dhalinyaranima soo maraysa xoogaa, waxaa laga yaabaa inaad jiiro soo gesho, laakiin markaa guriga tagta adii aad ka fikir mataqaanaa aloo caawa maa lagu qalaa lagu dilaa.
Marka xorriyadda lagula xorriyadda waa badan tahay, siyaabo badana loo fasiri karaa, laakiin maaha mataqaana aniga waxaan rabaa samayn karaa iyo mataqaana maanta gabadha oo diasporaha ku nool iyo gabadha oo halkan joogto isku si uma dhaqmi karaan, because xaggaas diin ma laha, dhaqanna ma jiro. Anaga laakiin diin iyo dhaqanaan leenahay. Dhaqanka in laga tagana ma rabo, diinta in laga tagana ma rabo. Siyaabo badan oo mataqaana foolxun oo loo kaga fasirto oo mataqaana.
Jirtay bilooyinkii la dhaafay Afgooye mayba qabsaday webiga Shabeellaha yaa fatahi gacanta la ka jeysateen.
Wallaahi runtii markuu webiga soo fatahay, waa og tahay mar walba wadankaasa horey kugu sheeg waay, waxa waaye dhibtiisa waxay u taashaa gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii maanta fursaddan waa uga faa'iidaysanayaa. Annagoo ulaan sameynay, aniga keligay ma ahayn, waxaa nagu jirta mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenka ee labaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa nagu jirta Shukri Maxamed Afrax oo mataqaanaa aada mataqaanaa kaalinta koowaad iyada ka gashay oo dhaqaalaha u badanna mataqaanaa gabdhihii soo aruuriyay ayay Shukri madaxa u ahayd. Anigana mataqaanaa waxaan ku jiray contribution international gabdho oo dhan isbahaystay ayaan nahay oo ku heshiiyey qabiil aan ku heshiin, aan ku heshiiyey magac gabdhaha Soomaaliyeed ayaan qaaraanka mataqaanaa ayaan ku wada bixinaa. Anaa u qayli dhaamiyey mataqaanaa, markaas sidii ayaan mataqaanaa u caawinay. Meel fiicanna waa la marsiiyey, laakiin waa ogtahay Soomaaliya mataqaanaa looma dhamo iyo haddii wax kastoo fiican adiga aad samaysid wax dhibaato waa laga daba keenayaa. Waa arkaya kuwa gabdho walaalahey ah mataqaanaa dhahaya lacagta saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, warkaas dacaayad waaye. Lacagtaas anigaa mas'uul ka ahaa oo Koonfur Galbeed anaa mas'uul uga ahaa. Banaankana Shukri Maxamed Afrax ayaa mas'uul ka ahaaday. Lacagtaas meeshii oo rasmigeed oo Ilaahay nagu ogyahay ayaan ku wareejinay. Waxaa nagala shaqeynaya gabdhaha gobolka iyo degmada oo muxuu ahaay weliba oo kaararka iyo mataqaanaa isheeg ee lacagaha iyo bangiga iyo saxiixaasha ay ku qornaayeen. Aniga hataa barkayga saxiix waa ku qornaa. Waxaan ku wareejinay wasaaradda haweenka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Marwo Fahiima. Marwo Fahiimana sidii loogu talagalay ayay u qaybisay, raalli inuusaan aan ka lahayn. Aad iyo aadaan ugu farxnay. Mar walbaba saasaan diyaar u nahay, saasaan mataqaanaa u joognaa. Waa naga go-an tahay mataqaanaa qof dhibaato kasta oo gabdhaha Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama Boosaaso ha ku noolaato ama Boorama ha joogto ama Somaliland ha joogto, gabar kastoo Soomaaliyeed, annaga sideena qabiilkeena waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed ayaan nahay. Dhibaato kastoo mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhacaan, waxaan diyaar u nahay inaan isu qayli dhaamsano, inaan iskugu helno oo weliba aan iskugu helno gabarnimo.
Inaa dhawaan waliba ku maqnaaytay dalka banaanshiya ku maqnaaytay ina marka jaali walibana argaanay soo dhaweyn fiilan dalkiin suubi jaalido Koonfur Galbeed ee ka dhaqan dalka banaanshiya ina xiriir inta la eg kula dhexee.
Wallahi horta runtii Ilaahay kheyr ha ku siiyo wariye Shukri, qof aada u fircoonaa tahay, maskaxdaada aaday u fiican tahay, because maanta waxaan haystaa ii sheeg meel aan masajkeyga aan mataqaana aan ka gudbiya ayaan haystaa. Runtii waxaa isoo dhaweeyey jaaliyadda mataqaanaa ee Koonfur Galbeed iyo dad mataqaanaa ii sheeg oo runtii oon ehel anaga aan nahay iyo qaraabo aan nahay oo weliba qaraabo soka anaga aan nahay. Waxaa la ii sameeyey mid aan la arkin oo la maqlin. Waxaan kaloo tegay Wajeer ayaan tegey, suldaamo ayaa ii istaagay. Runtii intaba mataqaanaa maanta fursadda anoo ka faa'iidaysanayo jaaliyadda muxuu ahaa isheeg ee Nairobi iyo midda Wajeerba, halkaas ayaan mataqaanaa isheeg waxay i tuseen walaalnimo ayay i tuseen, waxay i tuseen jeceyl ay u qabaan wadankooda ay i tuseen, waxay i tuseen especially mataqaanaa calankii Koonfur Galbeed ayaan meel walba ka taagnay. Wajeer ayaan mataqaanaa ka muujinay, waxaan ka muujinay muxuu ahaa isheeg Jomo Kenyatta ayaan ka muujinay. Taas waxay ku tusaysaa mataqaanaa xiriirka fiican oo naga dhexayso aniga iyo jaaliyadeeda iyo ama aniga iyo faamiligaygaba. Runtii dadka meesha iskugu yimidna waxay ahaayeen qaraabadeeda ay ahaayeen, tolkeyga ayay ahaayeen. Si fiican waa la iisoo dhaweeyey. Intana mataqaanaa fursadana uga faa'iidaysanayo, waana u mahad celinayaa. Faanolo fara ka muuqadnaa leeyahay, isdhexgal fiicanna waa samayn doonaa. Anigana sidii ay iisoo dhaweeyeen adiga hadda ii wareysanayay iyo macal inta gabdhaha oo mataqaana Koonfur Galbeedna, dadkaas in laila soo dhaweeyaan rabaa haddii Ilaahay idmo, waqtigeedayna leedahay waa sugaynaa.
In hadda jaalido ka dhaqan dalka banaanshiya ina waliba badanyina hanraab haddii meel walba haweenka Soomaaliyeed meel ka maarama saas eta iyina ahaano diyaarsan horumarinta dalka kiisho la shaqeynta dadsho.
Wallaahi runtii wadankan adig markaas ma dhalan, horena waa kugu sheegay, wadankan waxaa soo gaarsiiyey gabdhaha qurbo joogta ayaa soo gaarsiiyey. Waa la ogaa gabadhii mataqaanaa hooyadii u maqan Laba gabdhood iyo hooyadii u maqan sagaal wiil, tan labada gabdhood u maqan ayaa nolol haysatay. Taas markhaatiyaa laga wadayahay. Marka runtii gabdhaha mataqaanaa oo ku nool ee qurbo joogta ah, gabar walba maanta waxay ku fikiraysaa inay wadankeeda ay ku noolaato. Sideedaba annaga cimilada mataqaanaa, ama hadday North America ay tahay ama hadday ay tahay, muxuu ahaa isheeg, ee Afrikadan kale ay tahay, annaga dhulkaasaan leenahay, kaasaan ku noolaan karnaa keliya. Hadda waa arkaysaa gabdhaha kulli oo qurbo joogta ah, kulligood gabar walba waxay ku fikiraysaa taa dhalaba ha ugu horeysee inay wadanka dib ugu soo noqoto. Ilmihii waa lasoo wada celiyey. Hadda ani saddexa ayay u ahay, halkaas ayaan keenay. Markaan keenay alif wax maali ma aqoonin, maantana albaqree maraayaan. Alxamdulilah, alshukrulaahi, Ilaahay mahadtaas iskale. Waxaa iskale dowladda federaalka oo ugu horeeya xafadullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo na siiyey inaan ilmaheena iyo mataqaanaa annaga aan kusoo dhiirano inaan wadankan dib usoo celino. Waxaana siisay dowladda federaalka ayaana siisay. Haddii kale ilmaheena mataqaanaa cabsi iyo qarax waa ogeed mataqaanaa Xamar waxay ka socday. Allah noo daayay mataqaanaa Maxamed Cabdulaahi ka hor, Farmaajo ka hor, wadankaas qaraxiisa waa la ogaa. Ramadaan markay tahay saas markaan aan u qaadanayna mataqaanaa timirta bug, marka halkaas ciyaal lama keeni karin. Laakiin maanta caruurteena dibaa usoo celisay. Kuwa kalena waxaa ugu baaqaya mataqaana inay kasoo qayb galaan wadankoodii dhismaha, inay kasoo qayb galaan. Dowlad xalaal iyo xuraa dhalatay. Insha Allah mataqaanaa doorasho ayaa lagu jiraa. Kursigaasna mataqaanaa wixii Ilaahay uu calfo ayaa ku fariisanaya. Waxyar ayaan rabaa mataqaanaa halkaa ilaa masjid aan ka jeedsado ka hooye ahaan ajandahar waxyar inaan ka baxaan rabaa. Waxaan rabaa xoogaa ayaamaha waa idinka hataa waa maqlayseen, meediha ayaa ku jirtaan. Waxaa jira xoogaa mataqaanaa isheeg dowladdii in laga hor imaaday ee go'aamadii ay soo gaareen iyo wixii lagu soo heshiiyey maamul goboleeda ay kusoo heshiiyeen. Waxaan leeyahay walaalahayga mucaaradka ah, sida dowlad aan mucaarad ahayn dhan ma lahan. Mucaaradka dowladda mataqaanaa wuxuu u sheegayaa dulduleeladii markaas ay leedahay iyo boogaha ayuu taabanayaa. Laakiin mucaaradka markuu dhaha car yaa samayn karaa, dhibteeda ay leedahay. Aniga walaalayaal mataqaanaa hal heshiiyo ee muxuu ahay wax dooranaya xildhibaanaa wax dooranaya. Guddiyaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor lasoo mataqaanaa oo wadanka oo muxuu ahay isheeg doorashada ka qayb galay noocay ahaayeen halkan kama sheeg sheegaya, laakiin cid walba oo Soomaaliya way og tahay. Marka guddina wax ma dooranayo. Waxaan leeyahay horumarka mataqaanaa ii sheeg ee wadanka aan ka wada qaadano. Muxuu ahay ii sheeg ee dadka oo muxuu ahay wadanka oo dhan noosheeyaha ah oo raggeena maalin walba raba inay afka mataqaanaa isu geliyaan mataqaanaa oo rabaan mar walba inay dhexdooda ay ka faa'iidaystaan, inaan ka kaaftoon ayaan jecelnahay. Waxa wax dooranaya mataqaanaa waxa waa xildhibaan waaye. Walaalahayga oo mucaaradka waxaan rabaa inaan fursadaha uga faa'iidaysto. Aamin ee muxuu ahaa ii sheeg xildhibaankaaga aamin, ka fikir mataqaanaa gobolada Soomaaliya. Muxuu ahaa ii sheeg inaad meel walba maamul gobolada inay wada tagaan oo mataqaanaa xildhibaanada iyo madaxda meesha ah inay lasoo fariistaan oo ay ka fikiraan siday wax u heli lahaayeen. Laakiin car yaa sameynaya, car waa dagaalamaya, naantiyaa loo naqan haddii la dhahaa dhibtada ayay leedahay. Annaga naantigaana loo celin. Annaga ragga Soomaaliya isukaay mid waaye, hadduu Koonfur Galbeed yahay, hadduu Jubbaland yahay, hadduu Waqooyi yahay, ragga Soomaalida ragga Soomaalida iyo noo yihiin. Annaga hooyo danba ma rabno inaan dagaal annaga aan qaadno, meelaan u cararno ma lahan. Ardisababa mataqaanaa waa ka qaraxday, Uganda waad arkaysaan, xaggee aadayna annaga? Marka anaga ma rabo mataqaanaa adigii iyo anagii iyo kuwo kaloo dhalay iyo kuwo kaloo sii socdaba in dibna loo celiyo ma rabno annaga. Wadankaas alxamdulilah alshukrulilaahi muxuu ahaa isheeg ee Ilaahay eejkan la soo gaarsiiyey. Waxaa rabaa marka gabdhihiin yaryarka ah eejkan hadda soo koraayana inaa ka faa'iidaystaan mataqaanaa isheeg ee fursadahan hadda idinka ah haystaan oo especially mataqaanaa isheeg ee Soomaaliya meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay aniga waxaan rabnaa halqabsigeyga wax waay horaa loo soconaya waay, dib yaana loo celin. Annaga dhibaato nagu filan faraqaan ku haystaa. Gabadhii haysta waxay dhahday dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Dhibaato nagu filan wadankan waa soo marnay annaga, burbur waa soo aragnay, qax waa soo aragnay. Hadday faa'iido leedahay maanta alxamdulilah alshukrulah mataqaanaa Xamar five star hotel ayaa ka dhisan. Waad arkaysa hoteelkii ugu dambeeyey airportkuu ku yaalaa. Markaad tagta Kambiski kama taqaanid. Waxaa ka maqan keliya muxuu ahaa ii sheeg ee basementigii baabuurta ka maqan mahane, waa Kambiska waa mataqaanaa hoteelka laga furay, airportka laga furay waay. Marka wadanka dhismihiisa waa fiican yahay, xukuumad wax fiican ay qabatay, tii hore u joogto wax fiican ay qabatay, tan mataqaanaa dardar fiican ay la soo baxday haddeer oo ugubka oo mataqaanaa oo Oo Rooble mataqaana ra-iisul wasaaraha ka yahay, Ilaahay hanoo xafido. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, horaa u sheegno, annaga Koonfur Galbeedaan nahay. Waxaa dhahnay nabadaa naas nuugu leh, nabadda aan ka wada shaqeyn. Annaga nabadaan na deeqda, especially gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa deeqa waxa waaye nabadda ayaa na deeqda. Annaga hooyada hadday gaajooto, hataa ilmaha hadday biyo kule u karsato, hadday nabadgelyo u tahay oo gurigeeda aroortii uga baxdo, dharay soo dhaqaysaa, tan ugu liidato mataqaana maalintii qutulooyinkeeda waa soo helaysaa. Laakiin hadday xabad ka horeyso, xaggee u carareen? Annaga meelaa u carara maanta maba jiro. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, Soomaaliya meel kastay joogto aan ka wada qayb galno wadankan nabadgelyadiisii. Haddii nabadgelyo la helo, lacag waa la helayaa. Haddii nabadgelyo la helo, mataqaanaa nidaam waa la helayaa. Haddii nabadgelyo la helo, mataqaanaa shaqo waa la helayaa. Laakiin adigaas oo wareysanaya, ka fikir mataqaanaa nabadgelyada wadankaas oo nabadgelyadiis u heli lahaa, mataqaanaa ku guubaabi, waxa qurxoon soo saar. Marka dowlad keligeed wax ma samayn karto, dowlad keligeed wax ma dhisi karto. Ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ahaado, ama Deni ha ahaado, ama muxuu ahay ii sheeg Jubbaland ha ahaato, ama Koonfur Galbeed ha ahaato, madaxweyne keligiisa wax samayn kara malaha haddaan shacabkiisa aan la shaqaynayn. Marka alxamdulilah, alshukrulahi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa halkan oon rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhalinyarada mataqaanaa isha Koonfur Galbeed, hadday tahay wiil, hadduu yahay gabar, macal odayaasha dhaqanka gadigooda. Mataqaanaa martisoorka annaga waan lagu yaqaanaa Koonfur Galbeed. Sidaan usoo dhaweyna muxuu ahay isheeg ra-iisul wasaare Rooble, sidaan usoo dhaweyna madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo kuwa dambe oo imaan doonaba, intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa sharaf iya mataqaana maanta Koonfur Galbeed hore u sheego, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed kati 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 madaxweyne aan ku kalsoonaan karno. Gabdhaha oo mataqaana Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanaya, weliba kuwa kandidateska musharaxiinta ah, inay madaxweynahooda mataqaana Ilaahay horta kow subxaan qaadirka talada inay saartaan, madaxweynahoodana inay ku kalsoonaadaan. Marka aniga mataqaana hooyooyinaan nahay, wadanka idinkaa dhalinyaro u ah, jiilkiina bedeli lahaayay tihiin. Waa ogolnahay inaan mataqaana aadna bedeshaan, laakiin ka shaqeeya wadankaas sidii nabadiisa aan u horumarin lahayn. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay wareysiga maanta wareystina, aad iyo aad aan mataqaana aan kaaga mahad celinaya. Mar walbana waxaa rabnaa mataqaanaa qof kasta oo is leedahay mataqaanaa wadanka waxbuu ka ogaan karaa ama waxbuu ka sheegi karaa, inaad sidaan oo kale inaad soo horfariisato idaacadda ay ka faa'iidaystaan mataqaanaa gabdhaha South Western ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Iyaga mahadsanta maama. Haddii na qayban ka dambeeyay barnaamijkan isla deernay, ina dhawaan safaradii tan ka dambeeyay mayba kamid ahaay Xudur iyo Baraawe naseeten haweenka ka dhaqan degmooyinkaasi ama horumarka nololeed dhinaca siyaasadda hadii lagnagad haweenkasan kula kulanteen, ina dareenkiisho iyo sidii aan ka wada hayaan, ina haddii walna ka taabato.
Runtii aniga waxaan Baraawe ma tegin, waxaan tegay ani Xudur ayaan tegey. Waxaan u tegay dib u heshiisiin yar ayaan u tegay. Runtii aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaan ahayn, Professor Faqi ayaan wada soconay. Runtii mataqaanaa guul iyo reerreen ayaan muxuu ahaa isheeg ayaan kala soo kulanay. Si fiican ayaa arrimahan u baxnay, aad iyo aad ay mataqaanaa successful ay noo noqdeen. Runtii magaalada Xudur mataqaanaa magaalada runtii anaga aad iyo aad aan ugu soo helnay waa degmada, hadday tahay mataqaanaa maamulayaasheedii, dhalinyaradeedii, hooyooyinkeedii, especially mataqaanaa gabdhaha oo mataqaanaa isheeg Xudur wax waaye taariikh lama ilaawaan waaye. Aad iyo aad ay ammaankooda u sugteen, ammaankooda 100% ayay sugteen. Kalsooni mataqaanaa aad iyo aad ay kalsooni iskugu qabaan. Gabadha oo muxuu ahaa isheeg ka shaqeysa suuqa, ka shaqeysa oo caanaha iibiso, iyo tan shaqaalaha ah iyo tan NGO-ga ah isku fikir waaye. Kulligood waxaa ka go-an reer Xudur si ammaankooda u sugan lahaayeen. Runtii halkan fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa guddigooda, salaan iyo sharaf ayay iga mudan yihiin. Madaxtooyadii Xudur markaan tegay aniga waa si kale ayaan naqday, waa u qaadan waa inaan mataqaana aniga aan joogo Xudur. Runtii wax yar ayaa harsan. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayana dhammaan mataqaanaa isheeg reer Xudur walaalahay, aad iyo aada mataqaanaa idinku faraxsannahay, aad iyo aad idin salaamaya. Horumarka meesha kasii wada, nabadgelyada meesha kasii wada. Waxaan halkan ka cambaareynayaa dhibaatadii mataqaanaa loo geystay ee raashinkii loo soo wada Xudur dadkii u geystayna maalin waa cambaaray. Haddana halkan fursaddan waa uga faa'iidaysanaya, waa cambaareynayaa. Waxaan kaloo cambaareynayaa mataqaanaa falkii foosha xumaa oo loo geystay qoyskii Waajid oo wax ay galeen haba yaraatee aan jirin. Marmarka qaarkood waa yaabaa ani, war waxaana dadkan xaggee u socdaa? Dadkan dadkii lagu caruurtii lagu laayay Waajid iyo hooyadii lagu laayay Waajid iyo macal faamiligii wada socday, ma dowladay mataqaanaa matelayeen? Ma dowladay u socdeen? Ma dowladay u shaqaynayeen? Marka walaalayaal, meel walba annaga aan joogno Ammaanka inaan ka wada shaqeyno, nabadgelyo inaan ka shaqeyno, nabaddiidka mar walba mataqaana inaan iska celino. Naftaas maalin lee baxaysa, ani maalin walbaa la waxaa la aamin elay waa lagu dilaya, kama baqaysid miya? Waa baqaya, runtii waa baqaya, laakiin waxaan u baqayn waxay tahay maalinta aan dhiman lahaa Ilaahay subxaana qaadirka ayaa og. Hadda haddaan dhintan mataqaana cafi iyo masaamax meel walbo Soomaaliya ay joogto iyo macal kuwii aan dhalay mataqaana haysa kay cafiyeen, laakiin mataqaana marna kama haraayay inaan war mataqaana ii sheeg aniga aan u sheego runtii, inaan ka hadlo ilaa aniga wadankaan le wadan kale malihi. Haddaan dhimanaya inta laigu dila, aniga meel kale u socda ma laha. Marka anaga qof walba ammaankeeda mataqaana Xudurna waxay mudan tahay ku dayasho ayay mudan tahay. Xudur shacabkeedii, madaxdeedii, guddigooda ku dayasho ayay mudan yihiin. Aad iyo aadaan waxaan ugu rajeynayaa, muxuu ahaa isheeg, mustaqbal fiican iyo nolol fiican. Wadooyinkaana insha Allah way furmaayaan, wadooyinkan way furmaayaan. Anigana Ilaahay subxaana qaadirka ah, Ilaahay waxaa mar walba aan ka tuugaa inuu indhahayga isaar intaan halkan gaari ka raaca oo muxuu ahaa ii sheeg aniga aan ku taga mataqaanaa Muqdisho, inaan halkan gaari ka raaca Xudur ka taga. Way dhowdahay, few days ayaa noo dhiman. Intaas waxaa rabaa inay adkaysi ay sameeyaan shacabka Koonfur Galbeed. Meel haddii Xudur joogi lahaa, hadduu Diinsoor joogi lahaa, inay adkaysi ay sameeyaan. Waxyar ayaa ka dhiman, wadooyinkeena way furmaayaan. Oloor wadada keligeed ma furmaysee, gidigeen inaan ka fikirno wadooyinkeena soo u furmi lahaayeen. Dowladda aan ku faraxsana ayaan haysanaa, dowladda federaalkana mataqaanaa diyaar ayay noo tahay. Isbedel ayaa socda, isbedelkaasna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay guul looga dhameeyo.
Maama, su-aalanka damboytan hadan kuweydiiye, hore walba ahaatay wasiiradda haweenka ee federaalka, waliba hanagatay xildhibaan, ilaa hadda waliba taa la taliyaha madaxweynaha haweenka dhiniga haweenka ee Koonfur Galbeed. Ina haddana dhawaan waliba hani wajahana doorashooyinkii dalka, ina walka yaaba intaad nagata musharax xildhibaan ee federaalka?
Wallahi su-aashaas wilaada kama jawaabi karo. Kulley aniga hadda meesha waxaa soo bartay, muxuu ahaa isha, waxaan soo bartay keliya siyaasaddan kasoo shaqeynaya. Aniga intii la i qabay ilaa iyo haddeer siyaasad ayaan kasoo shaqeynayay. Marka qofka aniga ma aqaan wax kaloo aan ka shaqeeya, siyaasadda len ka kasaya, laakiin ilaa iyo haddeer weli go-aanka ma gaarin. Laakiin arrintaas dib aan kasoo sheegi doonaa. Laakiin weli mataqaanaa wadatashi ayaa ii socdaa. Xildhibaanka iska naqa keliya ma ahan, xildhibaanka mas-uuliyad weyn waaye. Xildhibaanka mataqaanaa mid adiga aad leedahay oo ma ahan la taliyaha ahay. Waxaan la taliya ku helay shaqadaydii, mataqaanaa musharaxaan soo noqday, waa la ii gartay in la iga dhigo. Laakiin xildhibaanka ogow, waxaa ku siinaya beeshaada ku siinaysa, madaxweyne kuma siinaya xildhibaanka. Xildhibaanka waxaa laga sugayaa beesha adiga aad ka dhalatay ayaa laga sugayaa. Marka wadatashi ayaa ii socdaa, welina go-aan ma gaarin. Marka mar la rabo inaan kasii hordhaca, laakiin xildhibaanka caadi ma ahan. Ilaahayna gudbiye, dowka kuwa dhisaa Ilaahayna gudbiye. Laakiin waxaan ka codsanayaa mataqaanaa ii sheeg qof walbana beelihiis inuu ku kalsoonaado. Beesheedana waa ku kalsoonahay, laakiin weli go-aankaas ma gaarin. Markaan gaarin dib aan kasoo sheegi doonaa.
Inka dambeyn, bulshada Koonfur Side TV Koonfur Galbeed mee ka baaqan lahayd?
TV Koonfur Galbeed iyo wasiirka iyo macal shaqaalahaba horta ammaan iyo bogaadin ayaan usoo jeedinayaa. Halkaas kasii wada ayaa idin leeyahay. Muxuu ahaa ii sheeg arrimahan bulshada, magaalada magaalo qurxoon waaye, magaalo gabdhaheeda qurxoon yihiin waaye, magaalo mataqaanaa montaanyale oo Soomaaliya waxaa laga heli karaa Koonfur Galbeed. Qofkii garbada kasoo waa kasee. Waxaa rabaa deynina inaad soo sawirtaan, geeli Baydhabo inaad sawirkiisa aad soo qaadataan. Muxuu ahaa ii sheeg magaalada mataqaanaa gedigeeda wada green waaye, inaa muxuu ahaa ii sheeg aad soo muujisaan. Wadanka idinkaa dhisan kara, idinkaa dumin karo. Wariyaasha, especially wiilkada TV igu hayo, wadankaana leedahay, wadan kale malihid. Kan wax iga duubayo adaan kula hadlayahay, beledkaana leedahay, beledkan quruxdiisa iyo dhismihiisa soo sheeg. Aamina Eelay halqabsigeeda waxa waaye horaa loo soconayaa. Allow, allow, allow dalka noo nabadee. Wabilaahi towfiiq.
Ciidan mahadsantaa. Taasna waliba ay la taliyaha madaxweynaha haweenka dhiniga iyo haraabta ee Koonfur Galbeeda, Aamine Eelay. Guud ahaan walibaan taa gabagabay barnaamijka haweenka ee raadiga TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadku martaninka hayti. Waan intaan ka mahadnago la taliyaha dhiniga haweenka ee madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aamina Mursal Aamine Eelay, iyo kaamirada dhinaga kiisha gacan weyn walba ka jeesadaaya Cabdinaasir Musharaf Kaltooma. Waliba intaas jeedaasino Shukur Maxamed Cabdi ee anti barnaamijkan barnaamij reedan kulmaan busintaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidan mahadsantamaa.
Thank you, hooyo.